Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogta nadalkiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano shir baladan oo lagu qabtay dhowaan Buuhoodle, kaas oo lagu taageerayey go-aankii madaxda Khaatumo ay ka qaateen xubno ka mid a jiitanka oo iyagu qaadacay wadahadalka haatan u soconaya Somaliland iyo Khaatumo State. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxaa isna sidoo kale halkan ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladani. Waxaana ka mid ah khudbadii halkaa laga soo jeediyey.
Wax ka go'aaminayey oo waday oo hogaaminayey, waxaanu leenahay iyadana meeshii aad shirkaa kaga jirtay aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii kale aad ku doorsatay, guriga kale ubaadka aad aragtay moorkii inaad gaari doontay kale, laakiin waxaanu leenahay war hawshii aad waday ee meesha waxa markii hore gaarsiisay ka soo noqo, ka soo noqoaanu ku leenahay. Haddii aadan imika hawsha wax ka waday, nabadgeli oo howlaha la wado ee adigu aad ka hadhay tareenkii, nabadgeli Cabdirashiidow. Hawshana haddii aadan ma way soconaysaa. Waxaan leedahay geela raggu dee berigii hore marka la waraabinayo waxaanu ka cabbi jirnay ceel Caynaba iyo meelaha. Ninna waxaa la dhigi jiray geela ninka waraabinaya isha, ninka ku xiga ee xooggalana biyo culusta, ninka kalena garuusta la dhigi jiray. Ninka u taageer baa loola jiray geela fayni u fayni oo biyaha ugu marka la soo saaro. Ishii waa nalagu jiraa, biyo culustiina waa nalagu jiraa, garuustiina waa nalagu jiraa, faylkana waanu ku filannahay, caataduna waa noo soconaysaa, cid bal filaysaana ma jirto. Maamulka waa kii dadku doortay, waa la ogaa, adduunyadoo dhan baa laga ogyahay. Maamulada kale hareeraha inaga xig. War haddii Somaliland la yidhaahdo Isaaq baa loo arkayaa, waa sumad, waa baadisoon Isaaq. Haddii la yidhahdo Puntlandna waa baadisoon Majeerteen. Waxaanu leenahay nin walbaba sumadda geelaaga soo raac, ha ka hadhin. Kii hadhaana waxaa jiri jirtay haddii Alla idmo waanu cid kasta waanu u yeeraynaa. Dadka islaamkii meel kasta ka soo xakeeye wuquufku isku arkaa, wuquufkaynu ku kulmaynaa, wuquufkaynu ku kulmaynaa haddii Alla maamulka Khaatumo. Waa mahadsantahay.
Taas waa salaaninta labaad. Haddaan in yar taabto shirka ujeeddadiisa, shirka waxaa qabtay waxgaradka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa qabtay. Waxgaradkooda waxay u qabteen, waynu ogeyn, waxaynu nahay dad ma garanaysaa maamul ahaa Khaatumo la yidhaahdo, marxalado badan soo maray, madaxweyne iyo distoor iyo baarlamaan iyo xukuumad lahaa. Niman waxgarad ahoo ka mid ahaa dadkeenna taageersan shirka ayaa dhambaallo beryahan soo dirayey. Dhambaalladaa waxay kaga hadlayeen, waxay u hadleen marka hore inay xukuumadda iyagu gacanta ku hayaan, oo hadday gacanta saa yidhahdaan ay kala dhacasho. Waxaa kaloo ka muuqanaysay shirka Xamar lagu hariyo, xubno laga dooranayo iyo waxa ka soo bixi doona inay leeyihiin maamulka Khaatumo ha ka warsugo, ha ka warsugo, oo intaa waxba yaan la dhaqaajin, wax maamul fidina iyo wax heshiisyadii dadka lala galay la hadalkiisa iyo wax waxqabad ayaan ma garanaysaa midna la dhaqaajin. Baad moodaysaa hadalkoodu inuu ogyahay. Shirka ujeeddadiisa dadweynuhu qabtay horta saasay ahayd. Waxaanu ka leenahay marka haddaanu nahay dadkii, taasu waa salaaninta labaad. Haddaan in yar taabto shirka ujeeddadiisa, shirka waxaa qabtay waxgaradka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa qabtay. Waxgaradkooda waxay u qabteen, waynu ogeyn, waxaynu nahay dad ma garanaysaa maamul ahaa Khaatumo la yidhaahdo marxalado badan soo maray, madaxweyne iyo distoor iyo baarlamaan iyo xukuumad lahaa, niman waxgarad ahoo ka mid ahaa dadkeenna taageersan shirka ayaa dhambaallo beryahan soo dirayey. Dhambaalladaa waxay kaga hadlayeen, waxay u hadleen marka hore inay xukuumadda iyagu gacanta ku hayaan, oo hadday gacanta saa yidhahdaan ay kala dhacasho. Waxaa kaloo ka muuqanaysay shirka Xamar lagu hadhiyo, xubno laga dooranayo iyo waxa ka soo bixi doona inay leeyihiin maamulka Khaatumo ha ka warsugo, ha ka warsugo, oo intaa waxba yaan la dhaqaajin, wax maamul fidina iyo wax heshiisyadii dadka lala galay la hadalkiisa iyo wax waxqabad ayaan maganaysaa midna la dhaqaajin. Baad moodaysaa hadalkoodu inuu ogyahay. Shirka ujeeddadiisa dadweynuhu qabtay horta saasay ahayd. Waxaanu ka leenahay marka haddaanu nahay dadkii, waxaanu leenahay marka hore 25 sannadood baanu calanka Soomaalida huwanayno, naloo dilayado, aanu Soomaali ka wardhowrayn. Bil ku dari mayno dambe inaanu Soomaali ka wardhowrno, bil dambe ka warsugi mayno. Dan baanu leenahay oo dhul baanu leenahay oo waxbaanu rabitaan baanu leenahay. Wixii danta iyadu ku jirta waxaan ahayn oo kale aan dambe aanu qabanaynaa mise. Horta ereygaas waa ereykaa weeyaan, sidaasuu ku cadyahay, sidaasuu ku cadyahay. Dan Soomaaliyeed oo dambe sugi mayne, taayadaanu wadanaynaa. Ereyga labaad waxa weeye, Xamar waxa laga sugayo waxa halkan laga sugayaa ka dhow. Xamar waxa laga sugaya waxa halkan laga dhow baa ka dhow. Taana waxaan leedahay ragga u hanqaltaagay Xamar waxa laga heli doono, waxaan leeyahay walaalayaal, waa degdegteen. Waxa la yidhi aan ku daa hadalkee, waxay nin baa niman gaajaysan u yimaadeen.
Soo ururinaya oo waktiga dartiisa, qodobka koowaad waxaan ka taabanayaa ummaddan reer Khaatumo, aniga oo dareensiinaya 1897dii bay halganka bilaabeen, halgan soomaalinimay bilaabeen, ilaa ay xooggii ugu badnaa ee Geeska Afrika ka dagaalama ee ka halgama uu ahaa ku soo dhammaaday 1900 iyo dhowr iyo labaatankii ilaa maanta hal qarni iyo dhowr iyo labaatan sano weeye. Qarnigu waa 100 sano. Dhaxasheen in la yidhaahdo nimanka aanu jecel lahay ee Dhulbahante ee maanta halkaa lagu sheegayo meelaha, waxaanu leenahay shalayna hogaaminayay, waar sidii sharaab sidii horaa ku qiimo badnaydeen, sidii horaanu idinku jeclayn baanu leenahay. Dan shaksi iyo dan qaranna waa kala jaad. Dan qaran oo maanta Xamar noo taallaana ma jirto. Waar adeerow, tan ka dhaliya oo adiga.
Xusuustaa xilli xilliyada ka mid ah oo aanu wadnay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo xukuumaddiisa oo aanu magaalada Taleex ku wajahnayn. Maxamuud Sheekh Cumar waa nala socday, raggii nala socday buu ka mid ahaa, inkastuuna markaa xil haynin ayaa maxaanu dagaal lagu qabsaday meel dhow Godqaboobe. Markaasaa niman dariiska xaggaa sita Puntland baa nala socda, waxay dheheen Axmed Karaash wuxuu u taagan yahay inuu iyo ciidankiisu inay iyagu Indhasheel nolol ku geeyaan meesha la yidhahda Garowe, ciidamada kalena dadkay la dagaalamayaan. Dee Axmed Garaashka waad garanaysaan, waa madaxweynihii ka horreeyey xilka ugu dhigay Maxamed Yuusuf Indhasheel. Marka qolada dibadda ka hadlaysa waxay
Gabdhaha reer Khaatumo ee sharafta mudan, warbaahinta cidda ugu muhiimsan, xubnaha Khaatumo oo ah ciidanka Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi.
Ninka odayaasha ah ee shirkan qabtay iyo ummadda reer Khaatumo, gaar ahaan gabdhaha reer Khaatumo, waxaan uga tacsiyeynaynaa, ka raali gelinaynaa khaladka iyo hadalka iyo dhibaatooyinka soo baxbaxaya ee had iyo jeer ka imanaya dadka reer Khaatumo ama kuwa markaa laisleeyahay waaba ugu tunbuuran yihiin in aanu maanta annaga hadal naga dhex maro. Adbana taageerteena waa idinka tacsiyeynaynaa inaanu wada hadallana. Waxaa nagu keenay wuxuu meesha aynu maraynaa kulula iyo geeleena raadkiisii baa maray. Adeerow, intaa dastuurka ah iyo maamulka aan awoodda badan lahayn ee Khaatumo laysma faaniyo ee timuhu nagu caddaadeen ee bidaartu noogu dhacday ee arrinta muuqato keliya ahayne meelo badan ciddii nagu soo doorata ama soo daakisha, Ilaahay baanu ugu ballan qaadnay inaanu iska difaacno wixii taagaya.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa aadna ugu mahadinayaa odayaasha reer Khaatumo, odayaasha reer Buuhoodle, reer Cayn ee shirkan maanta abaabulay. Taageeradaas aanu u baahnayn waa idinka guddoonnay, Ilaahayna ha idinka jaasa mariyo. Kolley waxaan filayaa haddaanu khaldan nahayna waadna qaban lahaydeen. Waxaase muuqata mayna Cabdille Xasan buu ahaa ninkii yidhi, war waxaa naloola dagaalamayaa diinta soo gala, war waxaana lagula dagaalamayaa ee leyn cadowgeenna hore waa u ogeyne, waa maxaad u jirtaan, maxaad u rabtaan inaad wax noqotaan? Dee kuwaa waa ogeyn. Warniyow, marba meel aadan filaynin yaa dhulkana waa laaso oo ceelashaa awal gaagaabnaa ee la qodi jiray, waana ciid. Ceelka marka la qodo waa dumaa. Haddaan dad farsamo yaqaana ayan helin, meelaad mooddaa hadda in Khaatumadii meel fiicanna waaba inoo maraysaa, meel aynan hore u gaadhin baynu gaadhnay. Saddex sababood baana jira. Sababta ugu horreysaa, niman colaad ay naga dhaxaysay welina naga dhaxayso yaanu ku heshiinay inaanu wada hadallo. Hadda ma aanan qarsan, hadda afraad annaka naga ihi Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo ma aadin, annagoo halkan joogno, Buuhoodle joogno, yaan go'aansannay. Somalilandna iyadaa danteeda u aragtay inaan wada hadallo. War annakuna waxaan u aragnaa inay dantayada tahay. Wada hadalladii way soconayaan, lama hakinayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Waxa aanu rabnana waa naqaan, meeshaanu ku hiranayna waa naqaan. Horta taa waa arrin aynan hore u hayn. Arrinta labaad, waxaan u malaynayaa khibrad baa inoo korodhay, laysma dhaliilo, wax badan baa inaga lunsanaa, waa isbarannay. Waroydana maamulka waa barateen haddaad reer Buuhoodle tihiin, anana reer Buuhoodle waa barannay. Waa mid iyana inoo soo korodhay. Barashadaasuna waxaan isleeyahay kalsooni badanna waa abuuraysaa. Dadka qaarkoodna dee waxay yihiin baanu aragnay oo aana looga sheekaynayno. Arrinta saddexaadna waxa weeye, haddii Alla idmo, wafdi baa Jabuuti aadaya, wafdi guddi hoosaada oo guddi farsamo ah oo wafdigii tegey Addis Ababa, labadii wafdi ay ku heshiiyeen guddi min saddex ka kooban In shirarka dhexdooda wixii ama khaldama ama ajenda noqon doona shirka soo socota ama talo la isku biiriyo iyo hoga tusaaleyn iyo haddii la doono qoloba ilayn qumanahooda qoorta ugu jira iyakoo ajendadoodii iyo yoolkoodii daafacanaya, bal in si dhabana laysu warsado. Guddidaas saddexda ah oo magaaladan ka tegisa waxay u dhowdahay ugu dambayn ilaa Jimcaha inay magaaladan ka tegi doonto. Aniguna waa ku tala jiraa Jabuuti inaan aado. Waroy dadkaanu isugu dhoweyn ee G6 wada ahayn, ee G11 ahayn, ee Khaatumo wada ahayn, ee rafaadka badan arrintan u soo gashay. Waroy dana gaaraa na soo dhex galay, dana gaara yaa meesha yimi. Danaha gaarana war danta guud iyo aayatiinka ummaddan loo joojin maayo. Mar walba waxaanu ku hiranaynaa waa dantaa guud iyo aayatiinka ummaddan oo ay leedahay. Waray wax ka weyn qof shaksi ah, qof shaksigii wuxuu rabo ama laba ama shan qof waxay rabaan, ta ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool baa ka weyn. War waxaa dhaba, war maamulkan intayadan baarlamaanka iyo xukuumadda maanta ah, hadda waa laga yaabaa innakoo nool oo caafimaad qab in kuwo kale ay yimaadaan oo na beddelaan. War waxaa dhaxal dadkan u ah dastuurkaas. War dastuurkaasaa dhaxal u ah, isagaanu ku dhaqmaynaa, isagaa aaminsan wixii sharci ah ee la soo saarayo shareecadu ku salaysnaan doonaa. War shareecada iyo dastuurkanu isma diidana. War shareecada iyo dastuurka halka ku yaalla, war kuwaasaanu rabnaa cid allaale ciddii timaadaana inay ku shaqayso. War hadday maalin walba noqoto 4 ama 10 intay meel isugu tagaan ay yidhaahaan wixii horaanu duminaynaa, war intii la sameeyey ee laga yaabo 6-7 sano iyo SSC oo kaba horreysay, war wixii aynu samaysannay, war dadka maangaabnimadoodu ay leedahay maya eh, waa duminaynaa maamulkan iyo waxa meesha yaallo oo dhan waa ka saaraynaa. War meelay dastuurka kaga taallo awooddaas cid sheegataa ma jirto. Awooddaas cid sheegata dastuurkan meel laba kagama jirto. War odayaashu taageeradan ay keeneen ee ay ku mudan yihiin in loogu mahadnaqo. War waxaa la arkay dagaalayna hore inoo soo marin, dagaal innaka gudaheennii ah oo raggii ugu mudnaa ee ugu magac dheeraa waraaqahay qoreen ee saxaafadda ka sii daayeen waad aragteen. Waxa ay amarka ku bixinayaan ay leeyihiin wadahadalladii ha la joojo, shirweyne ha la abaabulo, shirweyne ummadda la ysugu yeedhayo. War sidee la ysugu yeedhayaa? Goormaa la ysugu yeedhayaa? Awood dhaqaale yaa u haya? War arrintan yaa daadihinaya? Ma afartii ama 10kii meel isugu tagta hadday xitaa yihiin dadka ugu fiican? War dad ummad dhan baa leh qadiyadan leh, ummad baa leh. Waray waxaa inoo soo kordhay waxaa iyana ka mida, war xitaa annaku waa khaldami karnaa. War meella ma aanan odhan annakaa taladana hayna waxgaradna ah, mana khaldami karno. Mar walba intaanu annaku rabno ee dadka ku hogaaminaynaa saxa, xaasha, war ma aanan odhan. War cid annaka dastuurkaasu magacaabay oo aanu meel laba ku ognahay oo awoodaalana ma jirto. Xaafaduu ku jiraa. War hawlay G11 leedahay oo dastuuriya oo xeer ah oo dhaqan xitaa aanu ku heshiinay oo inta la wada hadlay yidhi war baa laydiin baahan yahay meeshaa ka bixina ma jiro. Waraaqda ay soo qoreenna waxay leeyihiin G11 baanu nahay.
Oo heedhama markii horaad waa laydeen mise haddaydan fayoobayn? Ilaan waxaanay ku talinayaan waa mid annaka amarna lagu siinayo oo weliba amar toosa. Ixtiraam darrada dhacday, waraaqda hadday noo soo gudbiyaan oo yidhaaheen kuwanaanu go'aansannay, wax dhanbay ahaan lahay. Hadday xitaa waraaqdaas waxay u socotaa bulsho weynta Khaatumo, markii la weydiiyey la war haddaad kulley iyakii amraysaan, iyaka maxaad ugu dari weydeen waraaqdu meeshay u socoto? Walle waxay yidhaahdeen bulsho weyntu meeshay ka akhrisanaysaa ka akhrisato. War cidda le markaa Caydiidna gar leh, Calina gar lahow, ogaada waxa laga wada hadlayo waa naloo badheedhay. Raggaa rag ka midihii waxay yidhaaheen maamulkaa xididadaannu u siibaynaa, baarlamaan ma jirayo, maamulla ma jirayo. War min ayna lakum haada? War amarka awoodda intaa la eg xaggay ka heleen? War danteese kuba jirta haba yeesheen, haba isa siiyeen. Waroy meeshay sahansadeen waxay ka heli doonaanna hadda hadday tan wiiqaan oo ummadda Sool iyo Sanaag oo horena loo ciilay oo horena dadka qaarkood kuba dadaalayeen inay dhufaanaan, hadda haddii ay noqotaynu meesha ka muuqan weyno, walee cid mansab ka siinaysaa Xamar sharaflana inay jiri doonin. Waxay wax ku yihiin oo wax ku doonayaan waa inakoo isku duuban. Meeshuu doonaya hala aado. Markaa waa iyada oo miisaanka dadkanu ay leeyihiin la og yahay. Waxaan rabaa inaan warkayga aan ku soo ururiyo. War meeshan fitnaa ka taagan, higla ku dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda isxilqaantay ee magaaladan ka baxday ee meelo fog ka kala timi ee rabta dabka inay damiyaan, Ilaahay ha ka jaasamariyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad meeshaas inay inooga timaado. Walwal badan bay nagu haysaa. Waxaa muuqda oo kolley wixii waaba yaro daala dhacayaano ina loogu badheedhay moojee. War wixii waaba soo dhammaadeen, war wixii waa la kala qirtay, waa la qaatay, meel kala haddana qayl ka soo yeedhaysaa, maya waa laga noqday, shareecadaa la aadaya, haddana waa laysku noqonay. War bal ha noo sheegine maraadun guul gaadheen, Ilaahay guulaha idinku gaadhsiiye intiinan u dhaxaysaaye, bal markaa nagu soo sima.
Madaxweyne, dilaaliintii baa ku dhex jiray, see loo gelayaa dadku waa la dilaalaya.
War dilaal iyo malaal iyo dhibaatada tan iyo waxaan la sheegayo, waroy wakhtigoodu waa iska soo dhammaanaya. War run bay gaadhi. War Ilaahana taladeenna waa saaranaynaa. War dadka inta halkaa joogaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in guul lagu gaadho nabadda. Waroy dhibaatooyin kaloo innaka inaga dhexeeyaana waa jiraa, la wada og yahay. War Ilaahay kuwaana colaadahaa dabka Ilaahow naga demi. Ilaahow kaa Dharkeengeeye iyo Saaxdheer iyo Laas Caanood iyo lagu sheegaya naga demi. Ilaahow kaa Taaleex ka aloosnaa Ilaahow naga demi. Roobka guddoomiyaha maanta duceeyey karaamadiisa isagaa loo daynayaa. Haddii roob leh Ilaahayba ina siiyo, war ninkaasaa duceeye, isagaynu u qiraynaa. Khaalidna wixii maanta ka dambeeya waa laga ducaysan doonaa. Waxaa intaa ii raaca, maalin dhoweytoynu halka isugu nimi waxaan ku dhawaaqnay haddaanu saddexda golo nahay inaannu gogol isimada u dhigno, inaannu isu nimaadno, inaannu arrimo waaweyn oo giddigayga naga weyn baa naga dhexeeye inaannu ka wada hadallo oo isu nimaadno. Waxaan ogahay odayaashan taageeradooda buuxdana inaan hayno, dadweynahana aanu ka hayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muwaafaqana aanu hello kuna heshiinno. Ma aanan anaku tilmaamin meeshaanu rabnay in laysugu yimaadee.
Iyakaanu rabnaa inaanu kala tashanno meesha gogosha la dhigayo, iyakaanu rabnaa inaan kala tashanno wakhtigay noqonayso, laakiin in la dedejiyo waa jecel lahay. Iyakiina in aan yarayno waxayba joogtaa higladan. Waxaan jecel lahay intayna higlada ka tegin, guddina waa u samaynay, warkaana saxaafadda unu marin mayna ee fardi fardi yaanu casumaadda ugu gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay aqbalaan. Waxaan rajaynaynaa intayanba meesha ka tegin. Waxaa loo reer guuraa raac iyo carruurta waa loo kala waa la ysaga sheekay waroy maamulka iyo isimadaas waxbaa loo kala sheeg sheegaaye. War bal inaanu taana ka gudubno insha Allah intayan higladaba ka tegin. Hadday halka imanayaan iyo haddaanu higlada ugu tegnaba diyaar baanu annaku u nahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wadahadallada Somalilandna isma ka soo horjeeda annaku ma arag. Annaku hadda odhan mayno ismadu Laascaanood bay kula shireen Somaliland. Waroy waroy armayba mudan tahay. Waxaanba u malaynayaa dariiqyaanu kala haynaaye, ujeedaanuba wada leenahay, war Hargeysaanuba ku wada soconnaaye, annaku waxa iyaguse waa cad yahay. War fardi fardina ula shiri mayno. Marka nimankaa odayaasha ah waa jecellahay sida ugu dhaqso badan jawaabna inaanu ka helno, isuna nimaadno.